Wasiirka wasaaradda macdantaha iyo biyaha oo uu la socdo guddoomiyaha gobolka Togdheer ayaa maanta waxaa dhagax ay dhigeen mashruuc cusub oo dhinaca biyaha oo loo sameynayo magaalada Burco, sida warkan ay ku faahfaahinayso Barwaaqo Aadan Maxamed oo nooga soo dirtay magaalada Burco.
Munaasibadan ballaadhan ee lagu daafurayo mashruuca biyo ballaadhinta gobolkani Togdheer ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka macdanta iyo biyaha Somaliland, maamulka gobolka Togdheer iyo ka degmada Burco, qaar ka mid a laamaha wasaaradaha ka howlgala gobolkani, maareeyaha wakaalada biyaha gobolkani Togdheer, culimaa udiin, abwaane iyo marti sharaf kale oo aada u tiro badan. Mashruucan biyo ballaadhinta lagu soo bandhigay ee munaasabadani ayaa waxaa maalgelinaysa shirkadda SBI. Munaasabadana ugu horeyntiiba uu ka hadlay maamulaha shirkadda SBI, mudane Axmed Cismaan Geela Carab, isagoo faahfaahin ka bixiyey mashruucan iyo faa'iidada uu leeyahay bulshada ku dhaqan gobolka.
Mashruucan baa ka mid ah oo ay ku baxayso $600,000, gaarsiinayana biyaha, tayada biyaha Burco gaarsiinaya ilaa 181% kor usoo qaadaya. Mashruucna wuxuu soconaya ilaa 6 bilood haddii Alla yidhaah. Marka waxaan leeyahay waxaanu gaari doonaa ilaa 121 qof ayaa ka faa'iidaysan doona oo nolosha cusub geli doona runtii.
Sidoo kale waxaa isna goobtaasi ka hadlay Ibraahim Jirdo oo ah maareeyaha wakaalada biyaha gobolkani Togdheer, isagoo u mahad celiyey shirkadda SBI.
Dowlaha reer waxaana ka codsanayna hawshaa inay isu taagaan oo wax nagala qabtaan oo meel alla meeshii biyaha aanu ku wadno ay nagala qabtaan.
Iyadoo ay badnaayeen mas-uuliyiinta ka hadashay madashani ilyartu isqabatay ayaa waxaa ka mid ahaa guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka degmada Burco iyo qaar ka mid a culimaa udiinta gobolka Togdheer iyo mas-uuliyiin kale oo aada u tiro badan ayaa waxay dhammaanba kula dardaarmeen bulshada gobolka Togdheer inay isbarbar taagaan shirkadda SBI iyo weliba wasaaradda macdanta iyo biyaha gobolkani Togdheer sidii uu hirgeli lahaa mashruucani. Ugu dambeyntii waxaa munaasabadani soo afmeeray guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye iyo wasiirka macdanta iyo biyaha Somaliland Xuseen Axmed Cabdalle, waxaana idhaahdeen:
Jirin nolol ma jirto runtii. Aad iyo aad iyo aad baanu sharikadda hawsha magaalada Burco u gaartay ee iyada oo magaalooyin kale waaweyn oo adduunka ka mid yihi, Afrika ka mid yihi, ay u hanqaltaagayaan oo dalal hore u maray intay nooga soo dhufteen inoo keenay. Aad iyo aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa.
Waayo biyuhu waa nolol. Haddii aanay nolol jirinna, haddii aanay biyo jirin, nololi ma jirto. Taa aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay madaxweynuhu. Waxaa kaloo aan halkan ugu mahadnayaa si gaara hay-addan ama kambanigan SBI ee Kokoolaha oo mashruucan ballaadhan oo ah mashruuc ay inoo keentay sidii Burco biyaha loogu ballaadhin lahaa.
Gabagabadii waxay si rasmiya u dhagax dhigeen mashruucani biyo ballaadhinta gobolka Togdheer wasiirka macdanta iyo biyaha Somaliland, mas-uuliyiinta gobolka iyo maamulaha shirkadda SBI oo ah shirkadda maalgelinaysa mashruucani. Waa Barwaaqo Aadan Maxmed, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Burco.